Midowda ardayda jaamacadda Golis Burco ayaa munaasabad sagootina u sameeyey xubno ka tirsan midowgii hore ee ardayda jaamacaddaasi ka qalin jebisay dhowaan. Munaasabadda oo ka dhacday hoolka jaamacadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda iyo horjoogayaasha kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ardayda hadda dhigata jaamacadda iyo kuwa loo sameeyey sagootinta.
Runtii xafladdan ujeeddadeedu waa inaannu ku sii sagootinno ardaydii walaalahay ahaa ee muddada sannadaha wax nala soo baranayay, inaannu dareensiinno oo la wadaagno farxadday dareemayaan maanta.
Jaamacadduna waxay noo furtay furo ah in runtii aynu aqoontii aynu barannay aynu bulshadeena uga faa'iideyno. Waxay noo furtay inaynu bulshadeena dhex gallo. Waxay noo furtay inay aqoontii aynu barannay aynu runtii inagu ka camal fallo.
Injineeradii waxaan waxna soo baray, sida Injineer Haaruun iyo Injineer Cumar iyo injineerada kale oo dhanba. Sidoo kale qolada unionka waxaan leeyahay inaad nasagootisaan may ahayne, xafladda inaad magac nooga bedeshaan bay ahayd, waayo dee Golis waa jaamacaddaydii. Insha Allah dee master iyo degree labaadba kole ka tegi weyna jaamacadda.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ardayda unionka jaamacadda uu ugu horeeyo guddoomiyahoodu, oo runtii aad iyo aad isku xilqaamay maanta oo gartay inay isku keenaan ardaydii jaamacadda ka qalin jebisay. Waxaad lee waad mahadsantihiin.
Waxaanu ka qayb qaadanay inaanu soo bandhigno xanuun fara baas ku haya magaalada oo ah xanuunka kaduudiyaha ama loo yaqaan Chikungunya virus, oo runtii research iyo daraasad aanu ka sameynay markii ugu horreysay Somaliland, gaar ahaan Burco, aan u soo bandhignay bulshada reer Burco.
Guddoomiye Cabdixakiin runtii waxqabad badan ayuu gobolka Togdheer u soo kordhiyey. Jaamacaddanoo keliya umuu soo kordhin. 1997-dii guddoomiyuhu wuxuu ahaa kombyuutarka la isticmaalo kii wax keenay gobolka Togdheer. Runtii 1997 typing baa lagu isticmaali jiray xafiisyada dowladda ee gobolka Togdheer. Marka isaga ayaa wax ka bedelay kombyuutarka. Ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisay waxaa anigaa ka mid ahaa.
In imika haddii imika aynu dhammaynay first degreegaan dhammaynay oo bachelor degreega ahaa, kolley waxaa inoo sii dhiman waxaa weeye inay sii wadano saddexdaa sane kale sii hadhee, 2 years of the masters degreega iyo one year of PhD.
Markaad kolligood qalin jebin doontaan, insha Allahu tacaala, markaad qalin jebinaysid dee adigoo waxa weeyaan heerkii la doonaya inaad qalin jebiso oo wanaagsan oo macnaha aqoontii haysta. Inkasta oo policyga jaamacaddu qofkii aqoon ahaan aan u dhigmin inuu qalin jebiyo la reebo, qalinjebintuna way ka macno ballaaran tahay baan filayaa dee gownkan la xidhanayo.
Ay u soo baxaan gobolka iyo dalkaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaanu si kaliya si mug iyo miisaan leh aan ugu mahad celinaynaa macallimiintaydii kala duwaneyd oo runtii iyaga la'aantood aanan soo baxneen.
Waxaan idugula wada talinayaa, bal kii Qur-aanka dhammeeyey isku day inaad Qur-aanka xifdido, kii aan dhammayna isku day inaad Qur-aanka dhammayso. Diintii yaan la ilaawin.
Guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi iyo hormuudka kuliyadaha injineerinka iyo ICT-ga, xubno ka mida macalimiinta iyo shaqaalaha kale ee jaamacadda ayaa iyaguna bogaadiyey ardada jaamacadda Golisa.
Qof waliba waxay uu coursekii, waxaan leeyahay, facultykii uu qaatay ha ka dhaweeyo oo yani practically ha u sameeyo.
Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xalfadii ugu deganayd ama ugu wanaagsanayd ama ugu muuqaalka fiicnayd intii xalfada hore magaranaysa u soo dhacayay. Taasina waxay ku timi isku duubni iyo wax weeyaan dadaal iyo maxaa toli juhdi badan oo aanu gelinay.
Now we are here to bid you farewell, to tell you goodbye. Although it's very difficult for us because, to tell you the truth, we are already missing you in Badan.
Sidaynu ka warqabno, waxaad soo geedibaa ku soo jirteen muddo, waxbaad soo baranayseen. Sida laidiin sheegay, waxbarashadii halkaa kumay dhammaan. Qofku inuu bartaa ka sii socdo ayaa la doonayaa.
Waxa weeyaan habeenkii laydinsii dhaweynayey ee la lahaa macnaha hambalyo iyo wixii aad soo qabateen oo laydinku hambalyeynayay.
Marka injineer, runtii injineerada Golis ka soo baxay waa injineeradii ugu horreeyey ee Somaliland wax ku bartaa, Golis bay ka soo baxeen.
Ku shaqaynaya aqoontii ay barteen. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad dhiirigelin badan isu samayn doontaan, inaad iscaawin doontaan, inaad istaageeri doontaan. Annaguna runtii waanu idin taageeri doonaa.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.